Shirka wadamada G7 loo yaqaano ayaa ka socda waddankaasi Jabaan, gaar ahaana Hiroshima. Jabaan waxay martigelinaysaa shirka kooxaha toddobada ah ee loo yaqaano G7 oo ka dhacaya Hiroshima May 19-keeda ilaa 21-keeda. Soo dhoweynta hogaamiyaasha Canada, Faransiiska, Germany, Italy, Jaban, United Kingdom, Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa halkaasi ka socda. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa gaadhay shirka madaxda, waxaana uu kulan gaargaar ah la qaatay madaxda wadamadaasi qaar ka mid ah oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha waddanka UK Rishi Sunak iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi. Hay-adda Oxford ayuu sidoo kalena kulan la qaatay, waxaana hay-addaasi Oxfam bayaan ay soo saartay ku sheegtay in madaxda G7 ay ku fashilmeen dalalka soo koraya, iyaga oo aan tallaabo ka qaadin joojinta deymaha ama joojinta macaluusha ama gaajada. G7 ayaa ku cadaadinaysa Shiinaha inuu culays ku saaro saaxiibadooda istaraatiijiyadda ee Ruushka inay joojiyaan dagaalka uu ku hayo waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa ku wargeliyey hogaamiyaasha G7 in Washington inay tababari doonto duuliyayaasha diyaaradaha waddankaasi Ukraine ee loo yaqaano F-16. Safaaradda waddanka Shiinaha ee Jabaan ayaa sheegtay in ay aada uga walaacsan tahay calaamadihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka ee dagaalka ee la xidhiidha waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo ku sugan Hiroshima ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi, waxaana uu kala hadlay sidii uu taageero uga heli lahaa. Sidoo kalena waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka UK Rishi Sunak, isaga oo ay la arkayay iyagu oo si adag laabta isu gelinaya ama isu salaamaya ka hor intaanay warbaahintu ka bixin kulankooda. Rishi Sunak ayaa dhowaan soo saaray cunaqabatayn dheeraad ah uu ku soo rogay waddankaasi Ruushka. Volodymyr Zelensky ayaa taageero ka raadinaya wadamada G7 ee shirku uga socda Hiroshima, waxaana la filayaa inuu taageero ka heli doono iyagoo horena u garab istaagay. Balse tallaabadan ayaa ka cadhaysiin doonta waddanka Ruushka oo isagu dagaal xooggan ku haya waddankaasi Ukraine.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.